Dowlad higsi iyo himilo leh waxaa lagu gartaa isku-duubnida shacabkeeda. Waa qoraalka uu soo saaray Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Uu kaga hadlay qaabka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku garab taageen xukuumaddooda, isagoo xisbiyada mucaaradka sidoo kale ku ammaanay qaabka ay kaalinta uga qayb qaateen markii duulaanka qaawan lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qoraalkan uu soo saaray mujaahid aqoon-yahan siyaasi Xuseen Aadan Cadde ee uu ciwaanka uga dhigay dowlad hiigsi iyo himilo leh waxaa lagu gartaa iskuduubnida shacabkeeda ayaa waxa uu ku bilaabay sidan: Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin mug leh uga dirayaa, ayaa uu yidhi Xuseen Aadan Cadde, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kale caddeeyey midnimadooda iyo sida ay u garab taagan yihiin xukuumaddooda difaacaysa danaha qaranka ku jirta. Qoraalkaoo sii socda Xuseen Aadan Cadde waxa uu ku yidhi: dadaalka shacabka iyo taageeradooda ku aadan arrinta duulimaadyada waxaannu maanta u horseednay in xal muuqda laga gaadhi doono dhibaatooyinka ay la kulmayaan muwaadiniinteeda dibadda ka soo laabanaya, iyadoo hadda si hufan lagu suurto gelinayo in fiisaha dalkugalka ay ku qaataan on arrival, waana tallaabo horumar ah oo mudan in la bogaadiyo. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi Xuseen Aadan Cadde: waxa iyana mudan in la bogaadiyo labada xisbi qaran ee muujiyey mas'uuliyadda waddaniyadeed, isla markaana sida cad u taageerada ugu muujiyey xukuumadda cusub markii arkeen inaanay ahayn maanta in laysku mucaarado, iyadoo ay dantu ku jirto dagaalka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee jihooyinka badan leh sidii lagu wajihi lahaa midnimo. Sidoo kale Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo qoraalkiisa sii socda waxa uu hadalkiisa ku sii yidhi: mujaahidiinta waddanka inoo xoreeyey, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii aynu u kala abtirin lahayn qarankana, mana joogno maalintii aynu wax kala riixan lahayn, laakiin waxaynu joognaa maalintii aynu qarankan wada ilaashan lahayn, wixii toosin u baahanna aynu madaxdeenna qaranka si hoose ugu sheegi lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno cadowgeenna aynu leenahay sidii aynu isaga celin lahayn, arrinta hawadeedana si isku mid ah meel uga soo wada jeesan lahayn, lagana midho dhalin lahaa inay Somaliland si buuxda u soo ceshato maamulkeeda iyo hawadeeda. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi Xuseen Aadan Cadde geesta kale: sidoo kale waxaan si gaara u hambalyaynayaa hawsha ay inoo hayaan wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo guddida ay wasiiradu u xil saartay hawshaasi muhiimka ah, dadaalkooda joogtada ah iyo go'aanadooda iyo sida ay dadaalka leh ee ay uga shaqaynayaan difaaca xuquuqda iyo madaxbannaanida cirka Somaliland waxay mudan yihiin ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin ballaadhan. Somaliland way guulaysanaysaa, laakiin waxaa laynooga baahan yahay in aynu isku dulqaadanno, isna ilaashanno, adkaysi dheeraadahna aynu la nimaadno. Gebagabadii qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay xilligii lagu jiray ololaha madaxtinimada waxa aad u ballanqaaday shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad ka soo baxday, waxna way kugu dhiman yihiin, laakiin waxa aad ka soo bixin xadhigga dadka iyo muwaadiniinta layska xidhayo, sida saxaafadda madaxa bannaan oo iminka ku jirta caburin abid ugu xumayd, iyo dadka kale ee shacabka ah oo sidii hore si ka sii daran lagu gurayo xabsiyada. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay joojiso xadhigga saxaafadda iyo inta kale ee lagu xidhayo. Ma waxa aad wax u aragtaa ayaa ku yidhi fikirkaaga ku hadal iyo wixii la mida. Xilligii Waddani mucaaradka ahaa waxa qura ee ugu necbaa waxay ahayd dadka sida sharci darrada ah laysaga xidhi jiray. Mee madaxweyne ballanqaadkii aad u samaysay shacabka ee ahaa inaan dib sharci darro lagu xidhi doonin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Gebagabadii qoraalkiisa waxa uu ku soo afmeeray: Ilaahay hayna waafajiya dadaalka socda, ha kana dhigo mid midho dhal ah oo u horseeda Somaliland horumar waara, sharaf iyo inay noqoto dal si buuxda u hantaa hawadeeda, berigeeda iyo baddeeda. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray siyaasi aqoon-yahan Mujaahid Xuseen Aadan Cadde ee uu ciwaanka uga dhigay dowlad higsi iyo himilo leh waxaa lagu gartaa isku duubnida shacabkeeda.